Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa warbaahinta Daljir, stuudiyaha aynu ku leenahay magaalada Gaalkacyo. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo markaasi uu noogu marti yahay hal abuur da-yar Cabdirashiid Axmed Xuseen oo ku magac dheer Nuur Qarni. Ee ugu horreyn soo dhawow.
Walaalnimo, aad u mahadsan tahay adiga iyo warbaahinta Daljir, aad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waan dhawahay barnaamijkan quruxda badan sida ay ugu casuuntay maamuuska iyo milkaha mudan, u mahadsantihiin.
Nuur Qarni, ugu horreyn waxaan ku weydiinayaa, Nuur Qarni waa kuma? Bal haddaad wax yar bulshada isbarto.
Waa mahadsan tahay abay Nimco. Nuur Qarni waa nin dhalinyaro ah, ku dhashay Etoobiya, ku barbaaray magaalada Gaalkacyo, waxna ku bartay magaalada Galkacyo ilaa heerkiisii dugsiga sare ilaa jaamacadihiisii qaar ka mid ah, haddana wada jaamacadaha wadamada shisheeye qeyb ka mid a wada oo diyaariya maadada computer science IT ga diyaariya.
Waxaa tahay hal abuur da-yar ee runtii sugaan badanna tiriyay. Ee gormay ahayd markii kuugu horeysay ee aada bilowdo horta inaad wax culinka dhintaad qalin iyo buug qaadato?
Walaasha, aad u mahadsan tahay. Waqtigii ugu horreeyey sugaan curiyo ama sugaan sameeyo waxay ahayd dugsigayga hoose dhexe maraan ku jiray. Waxaan aada liigu qori jiray daabuurada oo aan aada uga hadli jiray oo aan sameyn jiray sugaan ku saabsan iskoolkeena ama iskool ku saabsanba. Waxaan aada u jeclaan jiray inaan sameeyo sugaanta yararka oo dee heesaha aadka jacaylka. Sidoo kale waxaan xasuustaa heestii ugu horreysay oo aan sameeyo inay ahayd hees jacayl ah. Aad ugu mahadsantahay.
Waa tahay, sugaantaadu mihiba keentayba, mihidda keentayba, mise waa hawli keentay?
Abaayo, waa hidda keentay. Ilaahay subxaana watacaala dee addoommadiisa qaarna dee hibu wax ku siiya oo Ilaahay waxbuu ku siiya, qaarna dee cilmi ay raadiyaan iyo aqoon iyo maxaa la dhahay shay akhris badan ba wax.
Taadu hidda weeye. Waa tahay, ma xasuusataa maansadii kuugu horeysay markaasi oo aada abwaan curisay?
Waan xasuustaa magaceedii, laakiin ereyadii weli waxbaa iga dhiman oo ereyadii ma xasuusto, waayo de markaas aad baan u daayaraa. Dee sugaantan markaa curinaysid oo markaas aad dee aad usoo jeed isma lahayn dee heerkan maanta aad taagnahay baa kasoo gaaraysaa, isma lahayn oo sugaantaada heerkaas maanta aad maraysid iyo maraysaa isma lahayn. Laakiin waan xasuustaa maasidii ugu horreysa aan sameeyey waxay ahayd Dhol Lamood, maasad yiraahdo oo jacayl.
Dhoolamood oo gabar bayba ku saabsanayd. Waa tahay, dadka qaar maba fahansana maanso. Maanso maxay tahay iyadu? Mar haddaad waxaad faahfaahin naga sii.
Maansadu waa Nimcay, waa mahadsan tahay. Maansadu waa qeyb kamid ah sugaanta. Sugaantu gabay, hees, maanso, guuro, geeraar, buraanbur, intaasoo dhan ay sugaanta u qaybsantaa. Marka maanso waa qeyb kamid ah, waa xalqad kamid ah sugaanta weeyaan.
Maansooyinka aad tiriso bal mid kamid a haddaad nala wadaagto.
Maansooyin aad u fara badan baan tiriyey oo dee maanta haddaan dhahno waan soo koobaynaa, Nimco abaayo, ma soo koobi karno. Waa maansooyin aad u fara badan. Maansooyinka aan tiriyeyna dee waxay u badan yihiin maansooyin jacayl u badan yihiin sida.
Waxaa kamid ah Iftiinkii Nolosha, Irdhoobay, Wacadkii, Xaalaan Soo Jeed. Intaa mid kamid ah haddaad barnaamijka noogu daahfurto.
Waa mahadsan tahay. Barnaamijka haddaan ku daahfurano, aan noo soo qabto maase aad u jeclahay oo qiso ku dhacday yar saaxiibkaya oo anoo asagii matalaya. Dee hal abuurka qofku wuu matalaa oo dee dadku wada hal abuurin maahan. Qofka hal abuurka wuxuu dee bulshada kale oga yara duwan yahay dareenka wuxuu ka hadlaa qofka kale. Marka haddaan maansadaas noo dulmuro ama noo akhriyo qisadeeda, horta yar saaxiibkii ku dhacday, khayr laasiyo, magaalada Gaalkacyo haddana la joogaa, waana doctor weeyaan. Marka asagii qisadan ku dhacday, inan buu jeclaa oo inantii uu jeclaabaa xoogaa gaabis jacaylkoodii xoogaa ka yimid. Kadibna dee anigu ii wax sheegtay oo waana dadkii kamid ahaa hal abuurnimada inay igu dhiirigeliyaan. Aad baan ooga salaamaya xaggaan hadduu iga maqlayo saaxiibkay Bishaar Cumar Wasan, doctor wey, waana doctor magaalada qayb kamid ah wey. Waana shaksi yani runtii dee isoo garab qabtay markii la dhaho oo dee suugaan markii la dhaho igu dhiirigelin jiray. Marka qisadan asagay ku dhacday, anuu marka asagii hadlaya oo naftiisii iska matalaya nafteeda, waxaa iri: dadku siduu ilayskiyo aragga iyo maqalkiyo taqajaranka oonkaa biyaha aaya reebiyo ugu baahan yahayo ugu maarmi karin baan anigooba nabihay araggaaga quruxda leh ugu oomanahayoon ku ildoogsadaayo ku ilaawi maayo weligaa ogsano inaan ku hanweynahay iftiinkii naftaydiyo ayatiinkii noloshay. Ma ogtahay ilwaadey inaan ku ildarano sida ubadkii aan dhalay adig ku warwaro oon inan yahay ku daawado. Calashaan sidii ubad asagu u dhalay wuu u warwarayayo, dee u murugoonaya mar walba. Ma og tahay asluubtiyo dhaqankiyo akhlaaqdiyo iimaanka sharaftiyo aqoontiyo asluubta inaan laga sinayno rabbigeen addoomaha qof kastaba in siiyo aadmigu dhammaantii allaylehi sidaan qabo afgobaadsanaaye adigu aad u mudan tahay. Ma og tahay adduunyada taan ka eeganayo araggeeda ku xasilo, adigaa xaqiiqdii unugyada jidhkaygiyo, adigaa xaqiiqdii unugyada jidhkaygiyo, adigaa xaqiiqdii farxad igu abuuro, adigaan xaqiiqdii qalbigayga degayo, amintaan ku waayaba adigaa xaqiiqdii xiisaha i badayo, adigaa nabihay kaa ooli karino weligii ammaantan ka adkaysan maayo afka iga xadaaye. Dadka kaa ishaarto naftu ku ogolaatee waayaamo dunidiye ii hagarbax adiguna dhugo oo u fiirso aamin weerahaygo allaa faxane maare. Arrimaha jacaylko aynu samo ku waarno farxad ku istareexne allaa faxane ila firo. Arrimaha jacaylko aynu samo ku waarno farxad ku istareexne ila qaba xaggaago xajiyo adkeeyo ka ilaali xagaldaac ila dhowr ayaamaha noloshiyo adduunyada allaa faxane ila filo isu imaanshaheeniyo dhowaan aqalgalkeenana waan dhowri doonaa, waan dhowri doonaa. Maase intaas ku egta walaal.
Waa tahay, waxaa tirisay maansooyin badan sidii hore baa u sheegtay. Ee isku celcelis markii dhammaantood la isku daro imisay gaarayaan?
Maasooyinka aan tiriyey waa maasoorta aad u fara badan markii laga soo tago dee intii dugsiga hoose aan ku jiray markii laga soo tago, laakiin intii dugsiga sare markaan dee xoogaa aan inan weyn aan noqday, markii la isku daro maasooyinkaygu ilaa 400, 300 waa gaarayaan.
Maasha Allah, maansooyin aada u fara badan baa tirisay. Ee maansooyinkaagu adiga dhankee bay u badan yihiin?
Maasooyinkaygu jacaylkay u badan yihiin walaalo, waayo ah jacaylku waa qayb ka mid ah nolosha. Marka maasooyinkaygu jacaylkay u badan yihiin.
Waa tahay, waxaad sheegtay jacaylku inuu qayb ka mid yahay nolosha, maansooyinkaaguna ay u badan yihiin. Abwaaniintan dambe ama dadka hal abuur kale badanaa waxay ka gabiyaan jacaylka, waxyaabo kaloo badan oo laga gabiyo ama maanse laga sameeyo way jiraan. Haddana hal abuurintu waxay u badan yihiin in ay jacaylka un kusoo koobaan ama badanaa ay siiyaan ahmiyadda. Maxaad ka leedahay adigu taa?
Abaayo, waa mahadsan tahay. Jacaylku horto dee sina uma dhaafi karno, annagaa jacayl ku dhalanay. Marka sugaantuna dee waxaad ku qurux badan tahay waaqica markaa jira in laga hadlo. Jacaylkuna dee noloshiiba ku aslaysan oo noloshiiba dee gundhig u ah. Marka waxaan dhihi karaa hal abuurada ama abwaanada jacaylka lama jacaylku marka duruuf waxaa jira qofka inuu dee jacaylka ka hadlo ku khasabta, iyo waxaa jira qof aysan duruuf ku khasbin. Marka jacaylku waxaan dhihi karaa waa waxa koobaad ee nolosha lagu base gareeyo.
Marka saa daraadeed baad ahmiyadda u siisaa.
Aad iyo aad.
Waa hagaag. Xagee baad jeceshahay, maadaama wiil yaroo dhalinyaro aad tahay, haddana sugaantii ku dhex jiro oo hami fog kale, heer intee la eg baad jeceshahay inaad ka gaadho?
Mahadsan tahay. Role model baa jira qofku uu ku daydo. Anigu sugaanteeda waxaan aad u jeclahay yani inaan noqdo kharalaas iyo Abwaan Hadraawi oo kale, inaan dee baysku maanta nolosha ka joogo ama bulshada uu ka joogo, insha Allah inaan tago baan rajeynaya hadduu Rabbi.
Waa tahay, maansada ku xigta oo aad aniga iyo dadweynahaba nala wadaagayso haddaad markaasi noo soo qabato, Nuur Qarniyow.
Waa mahadsan tahay walaal qaali. Maansada ku xigta waxay noqonaysaa hadduu Rabbi idmo maanse la yidhaahdo Xalan, oo aan ugu talagalay gabar walaashay ah oo hal abuurada oo joogta magaalada Qardho.
Iyaduna waa hal abuur.
Hal abuurad.
Adna hal abuur baad.
Aad baan u salaamaya.
Ma qof si gooni ay ugu socotaa mise?
May, si gooni ugu socotaa, waayo dee waa qof dee bulshadiina runtii wax badan Dhiirigelin bay u tahay.
Waa dhiirigelin marka. Aad iyo aad, haye.
Waa maase dhiirigelin iyo duca labadaba iskugu jira. Marka gabadha Xafsa Ismaan Yuusuf baa la xaggan aad baan uga salaamaya Xafsa. Waxaan idhi marka ninaad sidaa Xalan la dhahaa, marka Xalan baan kusoo hadal qabsanaya oo aan kusoo shikreynaya. Waxaan idhi: xalanay adduunyada xadaysan, xalanay adduunyadan xadaysan, xayndaabka adduunkee wareegsan, xaawalayda dhamee dhex joogta, xiddaa tahay la uun dhex keenay. Xiskaaga aqoonta taalla, xushmadda diintiyo wanaagga, xeeli dumar xeelidooda, xaqdhowrkiyo sama wanaagga, Xakiim jannadiis ku gee, xaluula fardowsa xalaney, xawdkii nabigeena, xawdkii nabigeena Taasaan kusoo koobaya, walaal.
Calayhi salaatu wasalaam. Maasha Allah, dee gabadhaas ammaan waa u dhamaysayo. Mar haddii inta dhiirigelin iyo ammaan laiskugu daray, dee waxaan leeyahay howlaheeda inay halkay kasii wadamaaye dib u gaabimayso, insha Allah. Waxaa jirta abwaaniintu marka ay hal abuur leeyihiin, qaar dareenkooday ka sameeyaan, qaar bulshaday ka sameeyaan. Adigu xagee baad is leedahay, Nuur Qarni ahaan?
Abayo, Mahadsan tahay.
Waad ka samaysaa.
Anigu horta qofka hadduu hal abuur yahay, horisaan u sheegnay, bulshadu matalaa. Laakiin anigu waxaan u badnahay bulshada inaan u hadlo ama u afkar qaado, saasaan u badnaa, walaal.
Waa hagaag. Waxaa jirta markuu qofku hal abuur yahay, Nuur Qarniyo, waxaa jirta sidoo kale in uu sameeyo dhalinyarada oo kale inuu ku dhiirigeliyo maansooyinkiisii, dhanka jacaylka marka laga soo tago, inuu meelo badan dadka wax ka tuso, maadaama uu yahay qof wax badan og, dadkiina ka aragti duwan. Taa maxaad ka leedahay adigu? Ma aaminsantahay horta?
Waan aaminsanahay in dee bulshadii dee suugaan wax loogu sheego oo bulshadii dee suugaan lagu dhiirigeliyo. Aad baan u aaminsanahay, laakiin dee anigu sugaanteyda uma badnaa, saan hore u sheegayba, dhinacaas sidii wadanimadii oo kale ama maxaa la dhahay sheeg dhinaca dhiirigelinta oo kale, laakiin sugaanteyda waxay u badan tahay, majority ugu badan waxaa weeye jacayl.
Maase waxaa jirta la dhaho Wacdkii Jacaylka. Maxay iyadu ku saabsan tahay?
Wacdkii Jacaylka waa macnaha Haa, ballantii jacaylka weeye.
Qof ballan looga baxay qof
Waa maase waxa weeye aada runtii saameynteeda u leh. Waana maaso qiso dhaba weeyaan, oo yani waa qiso waxa weeye ku dhacday gabar hablaha Soomaaliyeed ka mid ah. Waana waxaa weye runtii markaan maasadaas sameynayay maan islahayn dee qisadaasunbaa dee kusoo maraysa ama lagaaga sheekeynaya. Inad markii qisada iga sheekeysay, runtii waan qiirooday oo dee dabcan wax aniga igu dhacay oo kale oo maan kasoo qaaday. Marka annagu adigu waxaad ka fahmi doonaa ama aan ka dheehan doonaa
Ereyadeeda iyo markaasi say u dhacday.
Wareegtada adduunka, wareegtada adduunka walbahaarka keento, waqtigiiyo ayaamaha way iyo aar iyo ax midna lagama waaye, midna lagama waaye, damaq iyo waxyeeliyo wax miyay ku gaareen. Macnaha asigii bay unaxaysaa oo waxay leedahay Haa.
Asagii oo jacaylkii ka baxay. Dumarku ma la isdhihi karaa waa idinka naxariis badan yihiin dhanka jacaylka?
Dumarku waana dhaleen, waana dhasheen, waa noo dhexeen. Yacni waa naga naxariis badan yihiin.
Aad iyo aad.
Waayo dee dumarka iyo raggu dee isku naxariis iyo isku meel dee nolosha kama joogaan. Marka isagiioo dee xumeeyey oo dhib u geystay Bay u walwalaysaa, wax miyay ku gaareen bay asigii weydiinaysaa.
Bay u walwalaysaa.
Ruux ii warwarayo waridayda neceb iyo wadnihiiyo inaad tahay wadayaasha dhiiggaba waan kugu aqaanee, maxaa helay wacaashi? Macnaha wacadkii iyo noloshii aan dhiganay iyo qowlka aan isku ogeyn.
Maxaa kaas yeelaya?
Maxaa helay? Haa. Wacadkiyo jacaylkiyo, wacadkiyo jacaylkiyo kullay wada jirkeenii marna waabi mayside, waraaqdiyo dhambaalkiyo wakiilada socdaaliyo mala weyday wariyaha. Macnaha sidii waxay ku leedahay dhambaaladii iyo jacaylkii aan isku diri jirnay hadaa xitaa ii quuri weyday, wariyaashii iyo dadkii warbaahintii ma la weyday bay leedahay. Maase marka intaas ku egtaa, walaal.
Waa tahay, runtii waa cajiib. Dhankaasna raggana waxaa lagu eedeeyaa, Nuuro, inay jacaylka aada uga gaabiyaan. Maxaad aad ka leedahay dhanka dumarka marka la eego xagga xiriirada amaba jacaylka, inay raggu u badan yihiin xagga dibindaabiyada iyo jacaylka baxooga? Adigu taa ma aaminsan tahay?
Anigu dee ragga dhaleecaynayna, haddana dee dumarku way nooga jilicsan yihiin xagga jacaylka, waayo jacaylku
Daacadnimada ka war.
Daacadnimada.
Marka laga soo tago inay dumarku idinka nugul yihiin xagga daacadnimada.
Daacadnimada xitaa waa nagu daacadsiin dumarku, waayo hadda dumarka Soomaaliyeed dee yani waa kuwa gacanta nagu haya. Annaga intaas hooya isoo leekeysiisay, gabar Soomaaliyeed ay isoo leekeysiisay, adigana sidoo kale. Waa Raggu ma wada fahansana.
Laakiin dee raggu ma wada fahansan.
Waan dhibnaa, waan dilnaa, waxbaan u geysanaa, waa kufsanaa, waan dhacnaa, you name, wax walbaan ku sameynaa, anything, wax walbaan ku sameynaa. Haddana saas tahay way noo dulqaataan oo yani way noo dulqaataan. Marka maase waxaa soo socota hablaha Soomaaliyeed ka hadlaysa.
Maasha Allah. Ma jirtaa su'aalaheeni haddaynu dabcan usoo laabano, qiso jacayl oo adig kugu dhacday ama dareen gooniya oo aad markaasi maanso ama tix aad ka samaysay?
Qofta la yiraahdo Nimcay, maanso aan ka sameeyey jacayl oo dabcan qisada jacaylka waan sameeyey Aniga iga hadlaysa.
Oo adiga kaa hadlaysa.
Inanaan jeclaa yani oo yani xiriir naga dhexeeyey baa xiriirkeenii dabcan ayadu ma gaabin yani, laakiin xoogaa waxaan ka dareemay, dee dumar waa iska dareemeysaa, yani marka dee laba qof xiriir ka dhexeeyo, waxaan ka dareemay xoogaa yaraa gaabis inay tahay oo xiriirkii ay yar ka gaabisay.
Gaabis baa
Aniguna dee markaas waxaan soo waday maanso ayadana ugu talagalay Oo amaana.
Oo amaana. Alla yaa ciise.
Waxaan dhihi karnaa
Amaantii marka macnaha calab isku bedeshay mise?
May, waan dhamaystiray maansadii. Rabbi igu guuliyay inaan dhamaystiro, waan dhamaystiray.
Oo Amaan baa ka dhigtay.
Amaan bay tahay.
Maasha Allah.
Marka inanta hadda xaggaan ka salaamaya, waa la qabaa, waa la guursaday.
Maasha Allah.
Aad baan u salaamaya, waan rajeynaya videoga arki doonto.
Waan salaamaya.
Waxaan idhi 100 jeer kuma maasanka 100 jeer baan u bixiyey oo mase oo waqtiyaashii ugu dambeysay mediaha dee aad u taabanaysay oo aad u wareegsay ahayd. Waxaan idhi 100 jeer ku maamuusay, ku mintiday jacaylkaaga, milkahaaga qiimeeyey, ku matalay adduunkayga, marley dumar intaa joogta keligaa kumaan raacay. Ku matalay adduunkayga, kor u qaadi magacaaga, miisaami sharaftaada, marley dumar intaa joogta keligaa kumaan raacay. Milicsaday hanaankaaga, milicsaday hanaankaaga, macnaha milicsaday quruxdaada weeye, qaabka u samaysanta Ilaahay kuu sameeyey. Milicsaday hanaankaaga, ashqaraaray quruxdaada, ku mashquulay quruxdaada, muxibooday aragaaga. Yani calashaan marka aan ku arko ama indhaha aan ku saaro, dee waa jidboonaya ama muxuba ay qaadaysa. Murug galay la'aantaada, abaarsaday maqnaantaada, maarmi waaye kelideyda, maalinteena sugi waaye, mahadhada dareenkayga, igu marar xasuustaadu, milyan jeer anoo xiisay, kugu sooray maanka. Macnaha milyan jeer, yani kumanaan jeer anoo xiisay ama milyanaan jeer anoo xiisay, maankii haddana kugu sooray oo maankii iyo niyaddii dee niyadsama u sheego, aan yidhi way soo laabanaysaa, bal yar u kaadi.
Maasha Allah.
Ku maqsuudi kulankaaga, muraaqoodii araggaaga, inagoon ismaan weylin, muftaaxii kalgacalkeena iyo ubaxa muuqiisu yahay midabka dhiigayga, mulki way ku gaara. Macnaha calashaan markaan leeyahay yani ubaxa muuqiisu yahay midabka dhiigayga, yani calashaan waxaan kasoo qaaday dee ubaxii aan u geynayay inuu dhiigayga ku qornaaba dee aan kasoo qaaday. Ka masaxay quluubtayda mid kastoo nimaymkeenu igu dhaho maqnaantaadu, marka aadan ila joogin, adiguna marway heedhe, kalsoonida hamaan dhaafin, inta aad masayr qaado maandhay ha fududaan. Macnaha calashaan yaa lasku keendirin oo yani laba qof yaysan oo kala wargeyn weeyaan. Marinada derbiga teedsan, muska yal dhexdhabaheena, waayaha isdaba meera, yaana meelin wacadke, yaana meelin samarkeena. Farxad muuji noloshaada, maanko ay ku taal boogi, dhoolaha caddee muuqa, hana jebin moraalka. Macnaha qalbiga iyo niyadda oo dhawac kaaga yaallo, dee haddana moraalka iska jebin, dhoola caddee. Markaan dhiirigelin, waan dhiirigelinaya. Haddii aan midkeen adduunka laga waayin muuqiisa ama calafkuna na kala moosin, beri weeye meherkeena. Marka intaas oo kale
Marka maasadaasi ma waxaa tirisay markii gabadha ay aqal gashay mise intii xiriirka aan lahayd?
Inta xiriirka lahayn, laakiin Haa.
Baad samaysay. Marka iyadu waa la wadaagtay.
Waan la wadaagay si wanaagsan, ayadoo weliba dee cod iyo video iyadoo labadaba waan la wadaagay.
Maasha Allah. Waxaa jirta mid kaloo la dhaho Irdhoobe, iyadu maxay ka hadlaysaa?
Qofta la yiraahdo Nimcay, Irdhoobey iyadana waa jacayl. Oo maansida Irdhoobey waa maansooyinka aan ugu jeclahay maansooyinkayga. Waayo waa dee waxay taabanaysaa wax walbo waaqi ah oo jiran bay taabanaysaa. Marka irdhoobey macnaha boholyoobi ama dhibaatooday oo kale weeyaan. Ereyga irdhoobey sidaas weeye. Marka waa qiso waxa weeye ayaduna sidoo kale jacayl ah. Dee anuu horay baan kugu sheegayo dee dhinaca dhinaca jacaylka lagama maro.
Heero jacayl baa tahay oo dhanka jacaylka Aad iyo aad.
Iyaduna waa jacayl. Dabcan qisadan waxay ku yara dhacday ama ay ku dhacday yani nin qof walba dhinaciisa ugu dhacday, wiil iyo gabar bay ku dhacday, qof walba dhinaciisa unbay ugu dhacday. Waayo dee labada qof
Kala gooni macnaha way kula wadaageen, laakiin qofba mar bay qabsatay.
Qofba mar bay qabsatay.
Aad iyo aad.
Inankii baa safar galay oo safar aaday.
Inantiibaa dalkii dib u joogtay iyaduna. Marka maansadan irdhoobay ama bohliyoobay ama dhibaatooday maansadan baan ka sameeyey. Marka waxaan idhi: markaan ku arkaan irdhoobay, markaan ku arkaan, macnaha markaan ku arkaan irdhoobay, irdhoobo oon ka soomay, anfaci gaajaan ka doortay, cakuya ahdaa jacaylka, dhibtii oogada kor saaran, xanuunkii arrimadiisa qalbiga eel buu ku reebay, aniga aafuu igeliyey, wadnuhu intiisa seexday, wadnuhu intiisa seexday, intuu oogada ku faafay, weliba udub iga dhex taagtay, alla ilahi caashaqayga adduunyadii waa la yaabtay, la yaabto way la yaabtay. Macnaha caashaqan haya iyo jacaylka, jacaylkuna haa, jacayl Si wanaagsan.
Dadkiibaaba waxaa markaas leedahay way ila yaabeen heerkiisi uu macnaha dhaaf. Aad iyo aad.
Jacaylku markuu jacayl dhaafo galgacayl buu gaaraa. Dee Xaaladda kalgacayl iyo jacaylku.
Maxay kala yihiin horta jacayl iyo kalgacayl? Soomaalida badanoo waxaad arkaysaa aan kala saari karin.
Si wanaagsan.
Way isku khaldaan badanaa. Wuxuu leeyahay qofka kalgacayl baan u qaaday, waa jeclahay, in ay laba tahayba ma kala fahansana. Maxaa ka leedahay?
Jacaylku marka hore xiriirka marka la sameynayo marxaladuu soo maraa, keelitaan buu soo maraa, xiisitaan buu soo Waa keelitaan.
Markii ugu horreysay waa kalitaan. Oo indhahaagu qofka qabtaan.
Haa, qofka qabtaan waa keelitaan. Marka labaad waa xiiso, qofkan aa xiiseynaysid hadalkiisii, dee moogta qofkan waa ka heshay, hadalkiisii inaa xiiseynaysid, luuqdiisii iyo codkiisii inaa xiiseynaysid, dhaqankiisii inaa xiiseynaysid, socodkiisii, you name, wax walba, everything inaa xiiseynaysid. Marka kalgacaylku, jacaylku markaas keelitaankii iyo xiiseyntii markay timaado, marka waxaa imanaya marxaladda saddexaad, jacayl baa imanaya. Jacaylku markuu yimaado oo dee jacaylku waa midka waxaa weeyaan yani labada qof dee markaas wax walba isla qaybsanayso. Kalgacaylkuna waa kasii awood weyn yahay oo kalgacayl mar hadduu meesha timaado oo kalgacayl meesha yimaado, haddii qofka uga baxdid kalgacaylkaas aa uga baxdid qofkaas, waxaa khatar in naftiisa ku waayo. Oo dee jacaylku dee naftu way u bixi karaa, qofku nafta wuu bixin karaa markuu jacaylka dhabta ka yahay, qofku nafta waa loo bixin karaa. Marka caashaqaygii iyo dabcan dee jacaylkaygii baa adduunyadii la yaabtay. Weli adduunyadii way la yaabtay, la yaabto way la yaabtay, waxay ii gaadhay taasi macaanay aawadaaye, saq dhexe iyadoo la seexday intaan agagaarka dhaafo, macnaha xaaleedka guriga weye, macnaha diirka guriga intaan dhaafo, awaaraha keli fadhiisto, macnaha cidlada aan keli fadhiisto, awaaraha keli fadhiisto, dantaydii baan iloobay, waxay ii gaadhay taasi macaanay aawadaaye, maxaan ololoon dhawaaqay, maxaan ololoon dhawaaqay, maxaan ololoon dhawaaqay, sidii deeyow irmaana, deeyow waa hal magaceed weeyaan, sidii deeyow irmaana intay ubadkeeda weyday, maxaan keligay u gaamay, macnaha codka hoose ee geela baa dhahaa gaam oo dhahaa, waxay ii gaadhay taasi macaanay aawadahay, intii aan dunida joogo, intii aan dunida joogo, macnaha intaan koon ku noolahay, intii aan dunida joogo anigu ku ilaawi maayo, marnaba kaa ooli maayo, indhaha kaa jeedin maayo, ayaamiyo waa isbuucyo intaan kaa aamusnaaye, macaanay aayaheenna Ilaahay hanoo hagaajo. Macnaha ayaamiyo waa isbuucyo intaan kaa aamusnaaye, macaanay aayaheenna Ilaahay hanoo hagaajo. Macnaha calashaan dee dib waa iskula soo hadli doonaa oo isku heli doonaan, laakiin dee in muddo baa la kala aamusnaa, soo maha? Macnaha Way u kulmeen oo dabcan dib way way isku hanteen.
Marka dib ma u kulmeen? Mise meeshii xiriirka waa kasii Masha Allah.
Marka si wanaagsan.
Niyaddii oo la wanaajiyey.
Marka waa sidaa inaga kale.
Waa tahay, sugaan baad tirisaa haatan. Sugaantaada weli isku dayday inaad muusig saarto oo dhanka heesaha?
Ihna adeeray.
Mise waxaad leedahay dhanka
Anigu horta qofku sugaanyahanka ah ama sugaanta curiya way qabataa sugaantu. Sugaantu mar bay ku ceshanaysaa. Qofku wax ma ceshtaan, sugaantu way ku ceshataa. Maase la yirahdo hadda yar saaxiibka iyo halkaan ka salaam Yaxya baa shaldho oo maase uu jiray la dhahayo heesteeda laguma qaado laxan iyo muusig laguma saaro, lab iyo dhidig kuguma jaaso. Marka anoo de awalba sugaanteydu heese waan sameeyaa, laakiin heesahayga ma gudbiyo.
Oo macnaha qof uma dhiibtid?
Uma dhiibo, laakiin heesaha waa waayo maasada mar bay hees noqotaa oo hees maasada mar baa hees laga dhigi karaa. Marka maasadaas baa meesha taala oo ay qabanaysa. Haddana taas markii laga soo tago, dee hubbigayga maba ahanba dee inaan dee taan dembi kororsado. Ilahi subxana watacaala wuxuu ii siiyey hibadan inaan dadkayga uga faa'iideeyo oo aan dadkayga wax ugu sheego. Dee sugaantuna waxay ku fiican tahay inaad dhuuxdid bay ku fiican tahay. Muusiga Haa, muusiga kuma fiicna.
Oo aad dhegaysatid. Waa hagaag.
Iyadoo ay taasu jidho, haddana Soomaalidu badanaa uma hoggaansamaan. Ma jirtaa qof ama cid aad taqaanid ama cid lagu keenay oo tiri waxaan rabnaa maansooyinkaaga in aan muusig saarano?
In badan fanaaniin badan oo hadda oo yani aan xaggan ka carabaabin oo way jiraan, yani dee tay social media ama media ku arkeen sugaanteyda, ay dhaheen ma qaadan karnaa oo laxan iyo ma saaran karnaa, ma saaran karnaa.
Oo aan ku luuqeyn.
De waana sax qofka inaad ka amar qaadatid markaa sugaantiisa aad gudbinaysid, inaad ka amar qaadatid waa door.
Waayo asaga wixiisa iskale.
Haa, marka waan diidaa oo dabcan mana jecli in sugaanteyda laxan la saaro iyo.
Aha. Waa hagaag. Ma jirtaa marka maansooyinka aad nala wadaagtay maansooyin aan hayn oo markaas barnaamijka aad ugu soo talagashay?
Waxaa way jiraan maase la yidhaahdo Soo Jeed Dheer, ayadana way jidhaa oo ayadana jacayla oo inan hal abuur ah aan ka sameeyey oo Khaalid Yuusuf Timacadde la dhaho oo magaalada Boorama jooga, halkan aad uga salaamayo. Waa marka waa qiso jacayl oo asagoo ku dhacday. Inan haa, inan buu jeclaaday.
Saaxiibkaaba ku dhacay.
Macnaha jacaylku marka hore wuxuu ka bilowdaa baan dhiri ka helitaan, inan buu ka helay. Dee ka helitaankii iyo dee miro dhalkii iyo way soo socdaan, laakiin markuu ka helay buu dee inankaas buu i yara sheegay. Marka inanta magaceeda ma naqaano, meelaha ka bilowna ma naqaano.
Isagu laakiin magaca waa uu ka helay korkaa unbuu ka arkay, laakiin gabadha magaceeda iyo.
Wuu ka helay, haa, ma yaqaano. Marka aniga waxaa idhi markaan isla fadhinay, marka aniga waxaa idhi: soo jeed dheer yartaan aawadeed saamaleyn badiyey, shabaab iyo sureer iyo yartaan suuba noogu yeeray, saade iyo sucaadi yartaan sidii ku miisaamay, Sahra Saynaluuli yartaan sagal ku meenaasay, 30 magac yartaan loo bixin soorta uga bayray, sameeyada goortaan maqliyo weliba sawdkeeda, sawirkeeda goortaan arkiyo socod wanaageeda, sahwigii jacaylkiyo yartaan sariir hawsha. Marka taas xoogaa waan ku yara gafnayo, dee sawirkeedii maana arag, laakiin socodkeeda waa aragnay. Sawirku yani waa muuqa weeyaan. Marka sawirkeeda goortaan arkayo socod wanaageeda, sahwigii jacaylkii yartaan sariir hawsha, sababteeda awgeed yartaan solay ka dhuubnaaday. Solay waxaa la dhahaa hilibka markii la odkaceeyo, waxaa la jarjaro oo xarig la saaro.
Haa, codka laga dhigo.
Sababteeda awgeed yartaan solay ka dhuubnaaday, subax iyo habeenkii yartaan oonta uga soomay, salaadaha yartaan aawada tirada seegseegay, sugaanta luuqdiyo yartaan arar ku suureeyay, sabankan hablaha kacay yartaan gooni uga socday, sumeeciyada hablihii xirnaa soogi jiray raarka, sumadooda adigaa leh iyo suuriciyo muuqa, sid ka dhalay inaan kaa baxsho. Waa lasii ballansada gabadha marka. Sid ka dhalay inaan kaa baxsho, haa, sid ka dhalay inaan kaa baxsho siiyo ehelkaaga, sabab qura inaan wada degnaan si hanshin leylaaye, hasaluugin waayaa waqtigu subax oo wacayn.
Aad iyo aad. Marba haddii sidka laga bixinayo waa gabar aada looga helay. Wow, maasha Allah, ha saluugin waayaha waqtigu gelinba wacay.
Subax oo wacayn.
Waa run oo qofku hadduu waqtigii uusan saluugin oo waayo u wacnaada, waxa laga yaabaa samirkiisu inuu markaa.
Barnaamij mawduuca dugsi lagu qabtay. Marka sugaan baan ka soo jeediyey, odayaal baan ka soo qayb galay, xaflad bay ahayd. Marka odaygii marka odayaasha ka mid ah baa wuxuu yidhi ninkaa Nuur baa marka meelahaas hore la dhihi jiray, ninkaa waa qarni wey, nuurkii qarniga wey. Saas magacay ugu baxay marka.
Waa nuurkii qarniga oo waxay arag kaa dareemeen inaad leedahay hami iyo maasha Allah.
Ha, sidaas ugu baxay.
Maansada u dambeysa oo barnaamijka ku soo xiran doono haddaad nala wadaagto markaasi iyo waxa ay ka hadlayso iyo waxa ay ku saabsan tahay.
Maansadan laftigeedu waa jacayl weeyaan, oo waxay ku saabsan tahay waa jacayl, laakiin jacaylku tan waxaan uga hadlaynaa hadduu Rabbi idmo jacaylka markii yani adi ahaantaada, nafsad ahaantaada ama nimco ahaantaada dee jacaylkii oo lagaaga yara baxo ama lagaaga yara durko bay ku saabsan tahay tana.
Taasina dhibkeeday leedahay.
Waa bulsho weynta dhan baan tan u hibeeyey ama la wadaagayaa, qiso gaara kuma socoto. Waxaan dareenkaa ila durkee dagaare igeeyey baan cakuyo dibnahayga qalalan, diiftuba waa niyadunkee, damiirka qofkuu xushiyo ruuxii la dekayn lahaa xarig iyo dabar baa ku xiran. Qofaanu dookhu rabin reerkaa u dabaaldegee isagu muu doonahay. Macnaha calashaan qof aan dee nafta aysan rabin dee reerkaas u dhawaysta. Waayo gabar markii qof lagu khasbo oo kale ama wiilka gabar lagu khasbo oo kale, dee malaha dee reerkaa ku faraxsan, laakiin asagoo kuma faraxsana.
Aad iyo aad.
Marka xasuusaha dakharka leh doogaha soo kacayow dikriga eebahay ku dega, oo waxaasoo intaa iska dhaaftaan dikriga eebahay xusoo mar walba asagaa in dejinaya, Dee haysta daryeelkiisaan tabo habeeno inaan dib jiray, haweeyana aanan arag dusheeday ka muuqataa. Insha Allah, mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay, waanu kaaga mahad celinaynaa abwaane ka qaybgalka barnaamijka oo tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii gaarka ahaa oo markaasi marti noogu ahaa Cabdirashiid Axmed Xuseen oo ku magac dheer Nuur Qarni. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu ku kulmi doono, waxaynu idinkaga teganaa sidaas iyo nabadgelyo. Dhanka kaamiradu waa Cabdinaasir Ibraahim Maxamed Sheekey. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga teganaa sidaas iyo amaan Allah.